Kuwaasaa la soo saaraya miya hadalka dib waa in blue brother la dhacaya. Ma garatay? No, daa 30 baa la dhacaya, daa 30.
30 baan u dhacaynaa, waddanka waan buufinaa.
Calaa wixii.
Huwanti argagax waxay ka qaadaysaa hubkan culus ay Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha hore ee dagaalka geysay, iyagoo ka cabaadaya hubabka. Marka hore waxay ka cabaadayeen madaafiicda yaryare, imika hubabkii ugu casriyeysnaa iyo hubabkii ugu cuslaa ayay Jamhuuriyadda Somaliland dulgeysay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo tijaabada koowaad ay ka gudbi doonaan laguna tijaabin doono magaalada Garowe. Iska daa Laascaanooda, Garowe meel aan ahayn hubka lagu tijaabin maayo. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanusan waa wariyay la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, billah caleyk nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina dhammaan, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alla meel kastay joogaan. Xagga YouTube-ka haddaad naga daawanaysa, waxay noogu qoran Warsida TV. Billah caleyk, hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu ka soo hadalno hubabkii ugu casriyeysnaa iyo hubabkii ugu cuslaa ay Somaliland geysay jidda hore ee dagaalka, iyagoo la doonayo in lagu duqeeyo magaalada Garowe. Hubkan aadka u culus ee darandooriga u dhaca, hubkan baa waagii hore Jamhuuriyadda Somaliland may geen jirin magaalada Laascaanood ee wax, laakiinse imka loogu talagalay in la geeyo jidda hore ee dagaalka si loogu duqeeyo magaalada Garowe ay uga wada qaxaan, ay barakac noqdaan baryo culustii ugu weyneed iyo huwanta isku soo baystay magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, aan hubabka casriga ee Somaliland jiidaha hore ee dagaalka ay geysay ayaa waxaa loogu talagalay in ay hadda lagu tijaabiyo magaalada Garoowe, iyagoo la doonayo in ay ka barakacaan ma'tida halkaa ku nool. Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan idiin hayo iyo hubka culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigayaan, bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Kuwaasaa la soo saaraya miya hadalka dib waa in blue brother la dhacaya. Ma garatay? No, daa 30 baa la dhacaya, daa 30.
30 baan u dhacaynaa, waddanka waan buufinaa.
Calaa wixii blue brother dis waay. Ma garatay? Usheeg, usheeg, usheeg.
Waay, waa laga jawaabaya xabadii saa ciidankii qaranka saa u hadlay.
Kulaha waanu buufinanaa cayayaanka iyo huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Haddaba huwanti argagax waxay ka qaadaysaa hubkan culus ay Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha hore ee dagaalka geysay, iyagoo ka cabaadaya hubabka. Marka hore waxay ka cabaadayeen madaafiicda yaryare, imika hubabkii ugu casriyeysnaa iyo hubabkii ugu cuslaa ayay Jamhuuriyadda Somaliland dulgeysay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo tijaabada koowaad ay ka gudbi doonaan laguna tijaabin doono magaalada Garowe. Iska daa Laascaanooda, Garowe meel aan ahayn hubka lagu tijaabin maayo. Puntland hadal weydaysan weyne, idinkaa rabbigii rasaas ka beriyey, ku raaxaysta madaafiicda iyo hubka culus ee noocyadiisa kala duwan. Haddaba huwantii balambalkoog iyo bayhoofkoog wuu isquursado. Huwantii haddaba danteeda way garatay, way kasii qaxday Guumays. Guumays way kasii qaxday huwantiyo, dabada waxay gelisay magaaladii Laascaanood. Magaalada Laascaanood ay huwantu dabada soo gelisayna waa layskaga daba imanaya oo waxa laysku dab saari oo waxa lagu dhammaan magaalada Laascaanood, iyagoo huwantu halkaa dhammaantood meydadkooga iyo riqdooda la odhan doonow: "War hartiyo kaaliya, meydadkiina naga urursada." Bilaa caleyk, xasuuqa meesha ku soo socda waa la yaabi doonaa, meydadkuna way tira beeli doonaan hadday yihiin harti oo dhani. Meydadkoogu waxa cagaf cagaf baan u diri doonaa annagu. Iyagu waxay u direen dadyow meydadkooga ururiye, annaga cagaf cagaf waxaan ahayn meydadka huwanta lagu soo ururin maayo. Xabaalwaradeedna waxaa laga samayn doonaa Gooja Cadde, meel aan meel ahayn meeshay huwantu 9kii bilood argagax ay ka qaadeen, argagax geliyeen ee Gooja Cadde ahayd, bartii baa lagu soo noqonaya. Ninkii wuu soo rogaan celiyo hoygiisii Gooja Cadde, dib dib ciyaarihii waa looga daari doonaa. Xabaalihi harti ahana bilaa calig way soo noqon doonaan. Aniga taa i weydiiye, xabaalihi harti ee 9ka bilood harti lagu aasiyey ee harti ku dhammaatay magaalada Laascanood ee xabaalo wadareed laga sameeyey Gooja Cadde, iminka bartiunba haddana laga sii biisaya, tirada halkii bay kusii qordhaaraysaa. Cagaftii qaadi jirtay meedadka huwatana waa diyaar, waanu soo wadnaa iyagana. Hubkan culus waa hub loogu talagalay inay huwantuna argagax ka qaado. Baryo culustii dowladdii taata tarnayd ee maamulka tarnayd ee Puntlandna ay argagax geliyeen. Puntland haddaba waxay ka cabaadaysa hubka dorodooriga u dhaca ee Somaliland keentay magaalada Laascanood, iyagoo ku cabaadaya lee beesha caalamkow.
Waryaa Somaliland naga soo gaadha, war annaga balaayo isku doonanay, war annagaa dad libaaxyo hurdo isku kicinay, soo rogaal celi. Anu waxaan garan laayay meel alla iyo meel ay huwanto hadhow tola ay ku barooran doonaan, ay odhan doonaan waa nala xasuuqay. Hadalkaa meel ka qor. Fiimo quujo waa tii lahayd Harti way dhammaatay. Garaadadu waa kuwii lahaa madaafiicda culus baa nagula garaacay. Hubka weli huwantu may arag. Hubkan waa hub cusub, waana hub casriya, waa hubka darandooriga u dhaca ee sidaa lagu garaacayo, lagu odhanayo hoo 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 hoo, Harti Majeerteen, Warsangeli, Dhulbaanta, macalaa huwan argagixiso, saa lagu garaacayo. Ilaahay baad leedihi. Haddaba hadday bilow tahay tani. Hubkan aad arkaysaan waa hubka loogu talagalay in magaalada Laascaanoodna huwanta lagaga saaro, magaalada Garowena maatida yare ku noolna lagaga qaxiyo. Idinkaa rabbigiin rasaaska beriye ku raaxaysta riinka kaadhaha. Haddaba Somaliland magaalada Laascaanood waxay doonaysaa inay ka xorayso kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Waxaanay Somaliland doonaysaa inay bannaan cad ka mariso dowladda Puntland, dowladda taata daran leh, dowladda maamulka yar ee daciifka leh ee doonaysa in ay magaalada Laascaanood ay qaadato, ay kula darto maamul goboleedkeeda yar ee taarta daran leh. Somaliland ka yeeli mayso Puntland. Puntland waxa ay Laascaanood ku wado iyo faragelinta ay ku wado Laascaanood way ka weydeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee libaaxyada sida aarka u duula, cadowga sida la og yahay u bililaqaysta, cadowga dadkiisa ka dafaaca, gaashaan iyo garab u noqda dadkiisa. Ciidankaasaa u jooga, ciidankaasaa bannaankaa cadidi marin. Hartiyow, Hartiyow, waad fadhiisan weydeene ilaa 1988-kii idinkoo Daarooda ugu quwadda weyn laad meel marteene, iminkana Isaaq baad afaarahoogaad ku soo rogaal celisay, soo maa? Taariikhda iyadaa dib isku sixi doonta. Halkii aad marteen waagaa ayaa iminkana Harti maraysa. Waa layska ogi, libaaxaan hurdaa waxaan wuu yaqaanaa. Keliya ta waxaa Somaliland lagu yimaadaa waa dagaal. War nabadii Puntland way nugula noolaan weyday, soo maha? Oo arrintaydii Laascaanood way ka bixi weyday, soo maha? Waxaad naga heshaan waxba annaga ha naga siinina. Annagu qaxna waanu naqaanaa, dhimashana waanu naqaanaa, dagaalna waanu naqaanaa. Majeerta laakiinse dagaalna ma yaqaano, qaxna ma yaqaano, dhimashana ma yaqaano. Laakiinse hadhow magaalada Garowe dhul Hartiyeed soo maha, dhul wuxuu noqonayaa Isaaq leeyahay, dhul Isaaq leeyahay oo Harti waa laga tirtiri doonaa dhulalka ay leeyihiin dhammaantood. Isaaq baa xoog ku qabsan doona. War muuqaalkaygan hala laygareeyo oo hala sheergareeyo oo hala gaadhsiiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alla iyo meel kastay joogaan muuqaalkayga. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaanla Cabdo oo idin lehe sidaa iyo fi amaani.